Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Madaxweynaha qaranka Somaliland ha noolaado, xukuumaddiisu ha noolaato, dadweynaha reer Gabiley ee sharafta mudan ha noolaadaan. Aad iyo aad baan runtii walaala idinku mahad celinaynaa. Wuxuunbay ka turjumaysaa kalgacalka, wanaagga, sharafta iyo qiimaha aad u haysaan madaxda qaranka ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada. Soo dhoweyntan xamaasaddu ku dheehan tahay ee ka soo bilaabantay min Caabudla ilaa iyo hoolka, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Wasiir, adiga iyo wasiirrada iyo wafdiga hogaaminaysaanba, reer Gabiley waa kuwa reer Gabiley wanaaggoogii, sharaftoodii iyo karaamada ay xukuumadda u hayaan. Xukuumaddu waa taageertay, waatay maanta ag joogaan, waata ay rabaan inay xisbigeeda maanta u tartamaya mar labaad hoggaanka dalkuna uu ku guulaysto hoggaanka dalka. Runtii qur-aanka waa laynoogu furay, brogaraamyo badan baa inoo yaalla, hadalka waynu iska soo koobi doonaa. Aad baan wafdiga u soo dhowaynaynaa, idinkana aad baan idinku mahad celinaynaa. Sida laga dhawaajiyey, laba qodob ayuu wafdigu maanta inoogu yimi. Qodobka koowaad waxa weeye inay nagu dhiirigeliyaan oo ay nagu tabaabusheeyaan oo ay nagala qayb galaan sidii gobol ahaan aynu kaalqaadashada meel cad isaga taagi lahayn. Runtii dadweynaha maamul ahaan aad baanu ugu mahad celinaynaa, gudaha iyo dibaddaba, tuulooyinka, dadka xag ka tallaabsan ilaa dadka Somaliland dhexdooda jooga, sida miisaanka leh ee howlkarnimada leh ee samirka leh ee aa u qaadateen kaadhadhkii ee aad u gudanaysaan xaqiinnii dastuuriga ahaa. 70% kaadhadhkii waynu qaadanay, wuxuunbaa inoo dhiman 30%. 30%-kaasi inaan hal kaadhi naga noqon ayaynu maanta isu dardaaranaa oo ay wafdiguna inoola socdaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ballantaasi waynu isku ognay. Dadkii dhintay Allaha u naxariistay mooyaane, qof kale oo kaadhkiisu noqdaa inaanu jirin gobolka Gabiley. Ballantaas sooma qaadno? Sooma qaadno ballantaa? Mid kalena ballanteeda laydinka raba. Maanta markaynu kaadhka qaadanno, 13-ka bisha 11aad, kaadhka halkaynu dhigannaa? Halkaynu dhigannaa? Kulmiya, soo maaha? Way dhammaatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa wasiirka madaxtooyada Somaliland oo maanta halkan u yimiday. Marka laga yimaado mashruuca ay dowladda hoose fulinaysay aynu Arabsiyo soo dhagax dhignay, mashruuca halka kilomitir aynu degmada Allay Baday ugu deeqnay dowlad hoose ahaan, marka laga yimaado, wasiirku maanta wuxuu inoola socdaa intaa dheer, wuxuu inoo dhammaystirayaa gobolnimadeenna. In yaroo Ciro iyo qoladaasi ku fadhido unbaa dee u dhinnay. Inta kale xukuumadda Axmed Siilaanyana hal yaroo qodob un baynu yar xoqi jirnay. Qodobkaasina wuxuu ahaa qaybtii booliska ee gobolka oo kira inagaga jirtay. Qaybtiina maanta waa laynoogu daray. Haddii ay dadka mucaaridkiis idhaahdaan meelaha wax yar soo yar dhex geliya, gobolnimada Soomaali, gobolnimada Gabiley, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 100% ayuu dhammaystiray. Intaasoo wasaaradood baa laynoo dhisay, intaasoo wasaaradood baa laynoo dhisay, xaruntii gobolkaa laynoo dhisay, maantana waxaa laynoo dhisaya xaruntii booliska ee heer gobol. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mashaariicaha qiimaha leh kala duwan ee ay xukuumaddu ka hirgelisay gobolka Gabiley. Hoolka aynu joogno iminka quruxda badan laynu u fadhinno, ilaa iyo waddada Wajaale, waddada Kalabaydh Dila, gebyanka Arabsiyo, ceelasha biyihii laga qoday Agabar, min Geed Abeera, min Botor, wasaaradaha, cisbitaalka Wajaale iyo ka Arabsiyo, ka Kalabaydhka, Maynu tirin karanaaba xukuumadda wax allo wax ka horreeyey oo waxqabadii runtii muu jirin. Waxaan leenahay xukuumadda waa abaal laydin hayo, waa abaalka ay dadweynaha reer Gabiley iminka hortiina ku ballan qaadayaan inay celin doonaan. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Hadalka waynu soo koobaynaa. Wafdiga mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba si qiimale, sharaf loo, karaamo leh baan gobolka idinku soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baan idinkana shacabkaygaanu jecloonu idinku mahad celinayna. Waa mahadsantahay.